Dalku waa nabad. Waxaanu halkan baaq uga diraynaa dhammaanteen, xukuumadda oo dhan iyo guddoomiyaha golaha wakiiladuba, walaalaha isku dilaya koonfurta bari ee Sool, magaalada Qoreyle. Dagaalkaasi dagaal loo baahanyay maaha. Dad badanna wuu ku dhintay, sanado badanna wuu socday, saddex dalna wuu saameeya, innaga, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Itoobiyaba wuu sameeya. Waa halkay saddexda xad isku yimaadaan. Waxaanu baaq u diraynaa dadka walaalaha halkaa isku dilaya in caqligu shaqeeyo oo aanu dil waxba kordhinayn. Muddo ka badan, sida la ii sheegay, 10 sano ayuu dagaalkaas socdaa, uu kolba intuu daba haddana soo horaya, kol walba ugu yaraan 10, 20, intaasoo qof baa ku dhintay, intaasaa ku dhaawacantay. Sabab aynu sidaa dagaalkaa riiqdaa dheer isugu dhimanno oo dadkaasi u dhintaana garan maayo. Wixii muslina iyo Soomaali ah ee waxgarana waxaan leeyahay arrintaa laga gurmado oo dadkaa isdilaaya waa dad Soomaaliyeed, waa Somaliland, waa Soomaaliya, waa Kililka Shanaada Etoobiya, waa isku family uun, xadka kubadhan tallaaba iyo muslimaanba in loo gurmado oo arrintaa xal laga galo waara oo lagu dabiyo ayaanu baqaa u diraynaa. Waxgaradka saddexda dowladood ay saamaysaba diyaar baanu nahay qaybtayna nabaddaa ka qaadano, waayo Somaliland nabadday hogaamisa.